Warbaahinta gobolka Awdal ayaa maanta iskugu yimid ay kulan ayna u kala hadhin, kaasoo ay ku iclaaminayeen urur guud ahaanba ka shaqayn doona horumarinta baahiyaha iyo guud ahaanba jiritaanka iyo qarannimada Somaliland oo saxaafadeed oo magaciisa ay ku sheegeen Ariija. Ayaa halkaasi waxaa laga akhriyey bayaankii iyo qodobada ururkani ay u taagan yahay.
Halkan maanta waxaanu ka soo saaraynaa war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin ururka warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal. War-saxaafadeedka ayaa wuxuu u dhigan yahay sida tan: kadib kulamo dhowr ah oo ay iskugu yimaadeen wariyayaasha gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland, kaasi oo ujeedkiisu yahay yegleelidda urur ay ku midaysan yihiin warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal. Kulamo joogto ah oo ay soo qabanqaabiyeen guddida dhismaha warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal oo isku keenay dhammaanba xubnaha wariyayaasha kala duwan ee gobolka Awdal, kulamadaasi oo ka dhacay goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Boorama. Guddida dhismaha warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal, iyaga oo ka duulaya isku keenista midaynta warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal, waxay qabteen doodo la xidhiidha dhismaha ururka, isku soo dhoweynta wariyayaasha, ka gungaarista xeer iyo qawaaniin lagu hago wariyayaasha gobolada Awdal iyo Salal, iyo diyaarinta habraaca ururka warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland. Haddaba, iyadoo laga tusaale qaadanayo xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin wariyayaasha gobolada Awdal iyo Salal, sidii la iskaga kaashan lahaa wax wadaqabsiga, istaageersiga, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha koowaad ee sannada 2021 waxay warbaahinta gobolka Awdal ku dhawaaqeen urur magaciisa loo soo gaabiyey Ariija, Awdal Regional Independent Journalist Association. Ururka saxaafadda Ariija waxa uu mar kasta xeerinayaa wadajirka wax wada qabsiga saxaafadda Somaliland iyo la shaqaynta ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ururka saxaafadda gobolada Awdal iyo Salal ee Ariija waxa uu xasuusinayaa in mas-uuliyadda iyo fududaynta qabsoomidda shirweynaha ururka saxaafadda, doorashada hoggaankiisa wakhtigeedu uu dhici doono bisha saddexaad ee soo socota bartamaheeda, taas oo ay idiin soo sheegi doonaan doorashada hoggaanka xubnaha guddida qabanqaabada shirweynahaasi. Guddida qabanqaabada shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa dhammaanba wariyayaasha gobolada Awdal iyo Salal inay u hoggaansamaan xeer nidaamka lagu dooran doono xubnaha hoggaanka ururka iyo xeerka lagu dhaqayo ururka Ariija. Ugu dambayntii, ururka saxaafadda gobolada Awdal iyo Salal waxa uu bogaadinayaa wariyayaasha gobolada Awdal iyo Salal sidii ay uga qayb qaateen una joogteeyeen dhismihii iyo kulanmadii ay iskugu yimaadeen warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal. Ugu dambayntii, ururka saxaafadda ee Ariija dhammaanba waxa uu mahad celinayaa cid allaala cid kaste oo ay ka qayb qaadatay warbaahintan, oo ay ugu horeeyaan warbaahinta waaweyn. Ugu dambayntii, ururka saxaafaddu waxay musharaxiinta danaynaysa hogaaminta ugu baaqayaan inay la xidhiidhaan guddida u diyaarinaysa doorashada iyo shaacinta hogaanka xubnaha hogaamin doona ururka Ariija. Allah mahadleh.
Waa Horiye Axmed Hoori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.